Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Waa Fatxi Cabsiye. Waan soo orday oo kadibna caruurtaydii baa halkan meel iigu ciyaaraysa. Waxaan isla intaa ka gaadhsiiyo sheeko cajiiba. Waxaan doonaya inaan idinla wadaago maalin dhaweyd la ii soo diray. Inan baa ii soo dirtay sheeko cajiibo iga qoslisay. Waxay tiri: "Fatxiyaay, nin baanu kala tagnay, carruuraan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii hore oo dhanna waxaan rabay un carruurtayda inaan iska korsado, degdegima haynin. Laakiin waxay tiri, beri dhexdaasabaa inan baa ila soo xidhiidhay oo inankii wuxuu igu yidhi: 'Walaal, aad baan kaaga helay, dhowr meelood baan kugu arkay, waxaan jeclahay inaynu isbaranno.' Wallahi waxaan idhi," bay tiri, "bal waay heye, dee ma xume eh, bal horta aynu mar kulanno." Inankii waanu kulannay, bay tiri, oo wuxuu noqday inan runtii ay aad iyo aad uga dhacayso. Waanba yaabayba, ismaan ba lahayn nin single oo saa isugu dhacayaaba meelahan ka dhow. Waxay tidhi dabadeetana inankii waxaanu ku heshiinay inaanu dee bal isyaro baranno oo wakhti isa siino. Waxay tidhi inankii wuxuu noqday inan cajiiba, isku darsaday qurux, udgoon, karti, dhinac walba jamjamka ah. Waxaanba isiri, bay tidhi, laytal khadarkii baaba Ilaahay kuu soo diray. Ramadaantii dhaweyd wixii aad ducaysatay waa kaa isagoo soconaya Ilaahay afka kaaga soo geliyey. Waxaanu ku ballanay inaanu isguursanno inankii. Wuxuu yidhi: "Anigu dee maaragtay diyaar baan ahay inaan ku guursadaan doonayaa, waxaan doonayaaba inaynu iska aqalgalno." Waayahay, sidaan qorshihii wadanay oo arrintii meel fiican noo maraysun buu maalintii dambe ila fadhiistay, bay tiri. Wuxuu yidhi: "Heblaayo, waxaan u baahnay inaan kula hadlo." Waa manaxay, talo maxaa soo kordhay? Wuxuu yidhi, bay tiri, "Walaal, waad ogtay inaan ku jecelahay, anigu inaan ku guursadaan doonayaa dee, laakiin walaal, waxaa fiicnaan lahayd inaynu is sii dhadhamino, waayo de waa arrin aad iyo aad muhiim u ah." Naxdin iyo yaabbaa Ilaahay keena, bay tiri. "Yaa isdhadhamaysaa oo walaal, dhadhamadayda maxaad ku falaysaa? Ile waynuba go'aansanay inaynu isguursanno, waynu isjecello, waynu isdoonaynaaye, maxaynu iska sii dhadhamin? Dhadhamadu maaha dee tii dibnaha." Waxaan idhi, bay tiri, "Walaal, anigu dee anigoo yarna waan guursaday, muxuu ahaa, qof dee ehludiin oo Ilaahay ka baqaysana waan ahay. Anigu dhadhamo dee xaaraana diyaaru ma ihi." Wuxuu yidhi, bay tiri, "Naaheedhe, dee xaaraan maaha, ila waynu isguursanaynaaye, waa uun dee waynu isa sii yara dhadhaminaynaa." Dee waxaan bay tiri, "Walaal, haaya, haddaynu intaynu isdhadhamino midkeen qadhaadhaado ama aynu isu qadhaadhaano, ka warran? Marka maxaynu samaynaynaa? Ila guurka micnihiisu waxa weeye duuduubka laysku qaatee." Waxay tidhi arrintii meel xun bay taagan tahay, ninkiina waan jeclahay, isagiina qardhab waxay kaga dhegsan tahay in aan aroos ku dhacaynin ilaa aanu isdhadhamino. Runtii aad iyo aadna way u muraar dilaacsanayd. Waxay tidhi dee maaragtay already jacayl buu igu abuuray oo iga keensaday meel waxaan dareensanahay, waxaan dareemayaa in aanan joogin meel aan ka noqdo. Markuu igu hubsaday meel aanan ka noqon karinna, inuu markaa xujadaa igu xidhay. Marka maxaan sameeyaa? Waxay soo xusuustay heestii Cumar Dhuule uu odhan jiray: "Kalgacaylkan base dhaqsaygu kadiya korahay saare, isaga kulaylkiyo karkiyo xanuunkaba igu sii kordhinay, adiguna kasdaranow ii kaadin weydo, ii kaadin weydo, kohashada aan ku qabo ayay ka kaadayse." Markuu ku hubsaday dee jacaylkii ayuu dabadeetana doonayaa inuu advantage ka qaato oo yidhaahdo ilaa aynu isdhadhamino. Micnaheedu waa maxay markaa isdhadhaminta? Waxa weeyaan dee haddaan kaa heli waayo, haddaad ila yaro dhanaanaato, si aanan kharash iyo hawlo iyo aynaan u gelin, aynu bannaankeena uga kala noqonno. This is where we are today. Heerka aynu maraynaa maanta waa heerkaa hablihii la doonaya in waxaa lagu sameeyo advantage laga qaato. Mid la yidhaahdo video yar iisoo duub adoo qaawan oo hadhowna lagu blackmail gareeyo. Mid la yidhaahdo ku guursan maayo ilaa aan ku dhadhamiyo, inta lasoo xerogeliyo. What is going on? Maxaa inagu dhacay? Maxaa inagu dhacay? Markaa hablihii Soomaaliyeed hadday cararaan.
Hadday gabadhaas haddeer intay baalal yeelato duusho oo cararto ay tiraahdo "I will never look back," ma eed bay leedahay? Waxaasoo miidhan baa socda maanta. I know in qaar badan ay odhanayaan raggu ma wada aha. Of course raggu ma wada aha, laakiin maanta raggii waxaad moodaa intii badnayd inay waxyaabo aan habboonayn oo qurux badnayn ay kula dhaqmayaan hablihii. Marka anigu waxaan ugu jawaabay, waxaan wala xaalkaagu waa jihaad weeyaan. This is jihaadka micnihiisu wuxuu yahay waa markan oo kale. Haddii haddeerto ninkii waayo waad jeceshahay aad dee la seexatid, ma tihid inan yaroo ilduuftay oo maaragtay xaajo ka dhabaqday oo maaragtay la khiyaameeyey. Sheekadu waa iska caddahay. Marka haddeeroo kale weeye marka jihaadku habboon yahay, naftaada inaad jihaad la gashid. Waayo de haddii aad samaysid dee waad kusii tala gashay wixii kaa raacaaba inay kaa raacaan. Dembiguu iska cad yahay oo dee waad samaysay oo waxa weeyaan maanta haddii waad u badheedhay oo maanta haddii uu markaa isbedelo oo yidhaahdo anuu kaamaan helin, sariirta igumaad qancinee nabadee, dee waxa weeyaan adaa ka mas-uula, tii Ilaahayna meel bay kugu sugaysaa. Marka intay doontaba ha kugu qaadatee aad iska muraara dilaacdid sidii laxdii Burcee, waar ka dhaqaaji ku dheh. Yaa salaatal istiqaado ka tuko 7 ragcadood oo ah Ilaahay bari inuu kaa masaxo ninkaa eri. Qoraxdiiba aada iigu dhacday. Ninkaa eri baan ku yidhi. Markaa dabadeetana marka maxay idinla tahay? Yaa qoraxdii baan ka warwareegayaa. Maxay idinla tahay? Bal ka soo jawaaba arrintaa. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Nabada.
Iimaanka laga helay oo ubadkooda iyo caruurtooda ay ku raacday iimaanka, iyaga iyo caruurtooda maalinta qiyaamo waan ishaleeshiinaynaa oo waxay ku noolaanayaan jannada. Xagga kale waxaa khasaaray qofka ahalkiisa iyo ubadkiisa khasaariya maalinta qiyaamo. Waxaa jirta aayad run ahaantii aad iyo aad ii saamayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahliihim yowma alqiyaamah, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin." Ku dheh, kuwa khasaaray waa kuwa naftooda khasaariyey iyo ahalkooda maalinta qiyaamo. Qofka hadduusan ahalkiisa ku dadaalin oo uusan isku dayin ahalkiisa inuu hagaajiyo oo isagii uu hallaysan yahay, isagiina wuu iskhasaarinayaa, ahalkiisana wuu khasaarinayaa. Oo ahalka waxay ku xiran yihiin isaga. Hadduu hagaago way hagaagayaan, hadduusan hagaaginne ma hagaagayaan. Waxaan usoo qaatay sheekada Fudayl ibnu Ciyaad. Ubadka marka la raba in la hagaajiyo, waxyaabaha ugu saameynta badan ee run ahaantii la tijaabiyey ee la arkay waa in Ilaahay subxaanahu watacaala loo baryo, waa in loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiisto in Ilaahay uu hagaajiyo. Waxaa tusaalooyin aad u qurux badan noogu filan dadkii saalixiinta ahaa iyo ambiyadii Ilaahay oo ubadkooda Ilaahay u baryayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u hagaajiyo. Bal markay ducaysanayaan waxay ku dari jireen in Ilaahay ubad wanaagsan uu siiyo, duriyatan tayiba, rabbi hablii min alsaalixiin, Ilaahayow ii hibee ubad saalixiin ah oo wanaagsan. Waxaa run ahaantii aad ii cajabiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Mar kasta uu ducaysanayo oo Qur-aanka lagu soo qaato, ducadiisa kama marno inuu ubadkiisa ku darayo: "Rabbi jcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii." Ilaahayow iga dhig mid salaada oogo, ubadkaygana ka dhig. Mar ayaa wuxuu dejiyey ahalkiisa Maka, xaramka agtiisa. Waa meel aysan yaalin wax nolol ah oo biyo iyo baad aysan yaalin. Kadib ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u baryay: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram, rabbanaa liyuqiimuu asalaat, fajcal af'idatan min annaasi tahwii ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun." Ilahay wuxuu ku yidhahday: ubadkayga waxaan dejiyey waadi aanan lahayn wax beer ah oo cidlo ah. Ilaahayow, waxaad ka dhigtaa dadka meel ay iskugu yimaadaan. Ilaah ayuu u baray inuu Ilaahay dhulkaasi u barakeeyo. Ilaahay ducadiisa ugu aqbalay oo Maka waxay noqotay meel laiskugu yimaado oo nooc kasta oo raashin iyo nooc kastaoo qudaar ah la geeyey ayay noqotay.
Intaasi kumuusan ekaan Nebi Ibraahim, Ilaah ayuu usii baryey. Wuxuu yidhaahday: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayusakiihim, innaka anta alcasiizu alxakiim." Wuxuu Ilaahay u weydiiyey inuu ka soo saaro nebi. Nebiga laga soo saaray mataqaanaa? Waa nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam. Waxaa la dhihi karaabo ducadii Nebi Ibraahim ayaa dhammaanteen nagu dhacday, oo risaaladaani iyo khayrkaani Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam uuna soo gaarsiiyey waxay ku imaatay ducadii Nebi Ibraahim uu baryay. Bal fiiri saamaynta ducada ay leedahay. Waxay badashay ummad idil, waxay badashay Nebi Ibraahim ubadkiisa. Xitaa umuusan ducayn ubadkiisa ee kuwii dhalayan kuwiisii dhalayaan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay waalidiintu inay Ilaahay subxaanahu watacaala u baryaan. Waxaa run ahaantii aad aan oga naxaa markaan arko hooyooyinka sida ay ilmahooda ereyada xunxun ay u dhahayaan beddelka ereyada wanaagsan, oo ay leeyihiin: "Balaay Allaha kugu rido, musiibo kugu dhacday, meel daran ka bax, ha soo laabanin." Waxyaabahaasoo idil run ahaantii waa waxyaabo laga fiican yahay. Waxaaba lii sheegaybo hooyo inay ku tiraahday ubadkeeda: "Adigoo nabad qaba Ilaahay kuma soo celiye." Intuu dhagaystay ama uu warkeedii maqli waayey, waxay tiraahday: "Nabad adigoo qaba Ilaahay kuma soo celiyo." Waxaa la soo celiyey ilmihii isagoo meyd ah. Habaarkii ay dhahday oo qalbigeeda laakiin aanan ka soo bixin ayaa u rumoobay. Mid kale waxaa lii sheegay inay tiraahday ubadkeeda, ay ku tiraahday, ay dhihi jirtay mar walbuu maqli waayo: "Dhub Allaha ku siiyo," oo laga wado dhagaha beel. Say u dhihi jirtay, ilmihii markii dambo dhagihii ayuu beelay oo wuxuu noqday mid aanan waxu maqlaynin. Hooyooyinkaasi marka waxaa laga yaabaa inaysan qalbiga ka dhahaynin, laakiin erayadaasi waxaa laga yaabaa in uu Ilaahay ku imtixaano. Halka marka aad ka dhihi lahayd: "Balaay Allah kugu rido, khayr Allah ku siiyo, ducaysano, Ilaahay ha ku barakeeyo, janna gale, shar ma arke," erayadaasoo idil inaad isticmaasho ayaa ka fiican, mustaqbalkana wanaajinayso, ducana u noqonayso. Isbar marka waalid kasta, kuwa waalidka ah iyo kuwa hadda waalid noqon doono, in ay ku dadaalaan ereyada wanaagsan oo iska ilaaliyaan inay habaaraan ubadkooda. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayra.